Ku bilownay Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in ururka Al-Shabaab ay canshuur ka qaadaan maraakiibta kusoo xirata dekada magaalada Muqdisho. Maxamed Abuukar Dabaashe ayaa warkan sii faahfaahinaya.
Axmed Macalin Fiqi oo ah mudano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kalena ku jira guddiga difaaca ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa sheegay in labadii sano, waa 2 sano ka hor, meesha uu dalka maraya uu sheegay in hadda uu aad kaga liito, isagoona tusaalooyin usoo qaatay ammaanka iyo dhaqaalaha uu sheegay in hadda ay marayaan si hoose. Waxa uu Fiqi sidoo kale uu sheegay in Al-Shabaab ay la socdaan dhaqdhaqaaqa dekada weyn ee magaalada Muqdisho, ah isha keliya ee dowladdu dhaqaalaha faraha badan uu kasoo galo. Axmed Macalin Fiqi waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay lacago ay ka qaadaan maraakiibta kusoo xirta dekada Muqdisho, weliba ganacsatada, taasoo sheegay inay mareyso heerkii ugu liidatay sida uu sheegay amniga. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in wadooyinka caasimada intooda badan la xiray, sida hadda loo xirana aysan u xirnaan jirin 2 sano ka hor, sida uu hadalka u dhigay.
Soomaaliya 2 sano ka hor meesha ay joogtay iyo maantay way ka hooseysaa kulli dhinac kastoo laga eego. Waxaan joognaa dhaqaale ahaan in businesskii la cuuryaamiyey, in Al-Shabaab loo fasaxay inay dekedda ka qaataan canshuur. Waxaan joognaa in record oo rasmiha jira, markabka ka soo baxa Dubay Al-Shabaab manifestkiisa ayay sii haystaan, container kasta lacagtay ka qaadanayaan iyo inta fiiduu yahay waa og yihiin, waana ka qaataan. Ma raba inaan xayaysiin u sameeyo. Waa koox argagixisaa oo runtii dalkan la degtay ay tahay in la cirib tiro. Dhanka nabadgelyada oo ujeedaa jidadka Muqdisho say u xiran yihiin, 2 sano ka hor xitaa sidaan uma xirnayn. Madaxtooyada close ka dhiga madaxweynihii. Dhanka harmonyga dadka Soomaaliya, dib heshiisiintooda meesha kale marayaan waa ujeedaa, oo Puntland iyo Jubbaland iyo Galmudug iyo South West iyo state state kale haysta ma jiro. Dadka Soomaaliyeed midnimo iyo waxay expectationkooda waa ka xooganaa sidaan, yacni waa lasii kala socdaa. Waxaan u jeednaa in dowladihii ajnabiga ahaa oo aan mar hore iska fogeynay oo madaxweynahana campaignka ku galay inuu maaragtay sii fogeynayo, inay hadda arrimihii shu'uuntii daakhiliga ahaa oo hoose inay faraha kula jiraan. Data waa la soo qori karaa, datadana inta badan reportska iyo warbixinada falsada ah oo xafiisyada madaxda laga qoro ayay ku xiran yihiin oo cuskanayaan.
Waxa ay soo taraysaa macluumaadka iyo weliba warbixinada ku saabsan in Al-Shabaab ay lacaga ay ka qaataan maraakiibta kusoo xirta dekada weyn ee magaalada Muqdisho, taasoo ilaa hadda hay'adaha amniga ee dowladda iyo mas-uuliyiinta dowladda intaba ay si toosa aysan kaga hadal. Inkastoo wasiirka maaliyadda shalay uu la hadlayay, waa wasiirka maaliyadda Soomaaliya, waraysi uu siinaya wargees kasoo baxa wadankaasi Mareykanka, uu ku shaaciyey inay jiri karto in Al-Shabaab lacaga ay ka qaadaan ganacsatada iyo wax kasoo degsada dekada weyn ee magaalada Muqdisho, laakiin uu sheegay in markan dowladdu aysan u muuqan kuwo wax ka qaban kara, maadaama uu sheegay in Al-Shabaab ayna kuwo ku dhex milan dadka ku nool caasimadda.
Xayiraadii dhowaan dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ay saartay garoonka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa saameysay dhammaan degmooyinka garoomada leh ee ku yaala Jubbaland. Qaar ka mid ah shacabka ku nool degmooyinka Jubbaland iyo shirkadaha diyaaradaha ayaa sheegay inaysan shaqeyn garoomada qaarkood, maadaama diyaaradii ka duushaa Kismaayo ay toos u aadeysa magaalada Muqdisho. Shacabka ayaa sidoo kale sheegay inay waayeen diyaaradihii aadi jiray Doolow, Garbaharey iyo Dhoobley. Shirkadaha diyaaradaha ee xafiisyada ku leh magaalada Kismaayo ayaa dhankooda sheegay inay saameyn ku yeelatay xayiraada dowladda, waxayna ku baaqeen in dowladda dhexe ay qaado xayiraada ay kusoo rogtay deegaanada Jubbaland. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan kusoo rogtay amar shirkadaha diyaaradaha ee aada magaalada Kismaayo kana soo baxa, waxayna waajib uga dhigtay in ay soo maraan magaalada Muqdisho. Markana Somaliland ayaa waxay ka hortimid heshiiskii dowladda Soomaaliya iyo Midowda Yurub ay kala saxiixdeen, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Cabduqaadir Jakarta.
31-dii bishii lasoo dhaafay Agoosto sanadka 2019-ka waxaa heshiis magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ku kala saxiixday dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo wafdi ka socda Midowga Yurub. Heshiiskaas oo ku saabsanaa mashruuc loogu magacdaray guddoomiyihii gobolka Banaadir ee geeriyooday, Injineer Cabdiraxmaan Yariiso, laguna dhisayo wadooyin ku yaala magaalada Muqdisho iyo Berbera. Ha yeeshee heshiiska qaybta dhismaha magaalada Berbera waxaa kasoo horjeestay Somaliland. Somaliland ayaa maamusha wadooyinka.
Waaweyn oo ku yaala magaalada Berbera. War-saxaafeed ka soo baxay Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta ee Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya aysan Somaliland wakiil uga ahayn taakuleynta dhanka caalamka, islamarkaana meel ka mid ah Somaliland aysan maamulin dowladda federaalka, mashruucna ka fulin karin. Sidoo kale war-saxaafadeedka ayaa waxaa oo aada u dheeraa ayaa waxaa lagu sheegay in marnaba dowladda Soomaaliya aysan wax mashruuc ah ka fulin doonin deegaanada Somaliland, waxaana tallaabada heshiiska dowladda federaalka Soomaaliya iyo Midowga Yurub lagu sheegay inuu yahay mid ka hor imaanaya heshiiskii dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland ay ku gaareen Ankara iyo dalkaasi Jabuuti. Sidoo kale war-saxaafeedka ayaa lagu sheegay in markaasi Somaliland iyo shacabkeeda ka xun yihiin in qaaraanka lagu soo qaado magaca ama deeqbixiyaasha Midowga Yurub oo u adeegsado in laga waxyeeleeyo jiritaanka iyo dhawqa kasoo yaray dowladda federaalka Soomaaliya oo adeega keliya kala goynta shacabka Somaliland iyo Soomaaliya, islamarkaana uu jiheynayo heshiisyadii hore loogu galay Ankara iyo Jabuuti oo ku aadanaa in aan macaawinooyinka iyo weliba horumarka la siyaasadeyn, sida war-saxaafeedka lagu sheegay. Waxaa sidoo kale waxaa la yidhi: annaga oo tixgelinayna qodobada kor ku xusan, aanu ugu baaqaynaa dowladda federaalka Soomaaliya inay ka waantoodo falalka dhaawacaya xasiloonida gobolka, kana mashquulin wax ka qabashada dhibaatooyinka ragaadiya shacabka Soomaaliyeed ee dowladda federaalka Soomaaliya ee mas-uulka tahay. Tallaabo kasta oo qaada iyo dowladda federaalka Soomaaliya lala horgelinaya mashruucyo kala duwan ayaa dhowr jeer waxaa si weyn uga soo horjeestay Somaliland, waxaana dowladda federaalka Soomaaliya oo hadda madaxweynaha ka yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo tan iyo markii xilkaas ula wareegay aanan qabsoomin wadahadallo markaasi la doonaya in lagu dhexdhexaadiyo Somaliland iyo Soomaaliya, iyadoona wadahadallada dhowr jeer la isku dayay inay dhacaan aanan suurtagal aysan noqon.
Howlgal dad lagu soo qaqabta ayaa xalay ciidamada dowladda waxa ay ka sameeyeen xaafado ka tirsan magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Maxamed Cabdiraxmaan ayaa warkan inoo dhamaystiraya.
Ciidamada booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa xalay howlgallo dad badani lagu soo qabqabtay ka sameeyey xaafado ka tirsan magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle. Ciidamada ayaa howlgalka si gaar ah waxay uga fuliyeen xaafadaha Hantiwadaaga iyo Horseed ee magaalada Jowhar, waxaana dad ku sugan magaalada Jowhar ay Risaale ay u sheegeen in howlgalkaasi lagu soo qabqabtay dad badan oo dhalinyaro ahaa, kuwaasi oo la geeyey saldhigga magaalada Jowhar. Ciidamada booliiska ee maamulka Hirshabelle ayaa lagu arkayay wadooyinka dhex maraahay xaafadaha Hantiwadaag iyo Horseed ee magaalada Jowhar, iyada oo mararka qaar dadka baaritaanada ku sameynayay, kuwa qaarkoodna ay kaga shakiyaan ay geenayeen saldhigga magaalada Jowhar. Saraakiisha ciidamada booliiska Hirshabelle iyo maamulka magaalada Jowhar weli kama aysan hadlin howlgalka ay ciidamadu xalay ka sameeyeen gudaha magaalada Jowhar. Hase yeeshee qaar ka mid ah dadka howlgalkani lagu soo qabqabtay ayaa xaqiijiyay in baaris kadib la sii daayay. Howlgalkani lagu xaqiijinayahay amniga caasimada Hirshabelle ee Jowhar ayaa imaanaya iyadoo habeen ka hor lagu soo dhaawacay, qorigana laga qaatay askari ilaalo uu ahaa mid ka mid ahaa xubnaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabelle, bambagacmeedna lagu tuuray saldhigga booliska xaafadda Horseed ee magaalada Jowhar. Wararka ugu dambeeyey ee ka imaanaya magaalada Jowhar nagana soo gaaraya ayaa sheegaya in xaaladdu ay tahay mid degan, islamarkaasina isku socodka dadka iyo gaadiidka ee magaalada Jowhar ay yihiin kuwo hagaagsan.
Qaar ka mid ah dadka ku nool magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa sheegay in weli qaati ay ka taagan yihiin isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga. Cali Xasan Cali ayaa ka waramaya.
Magaalada Beledweyne iyo guud ahaan degmooyinka gobolka Hiiraan muddo sanado ah lagama isticmaalin lacagaha shilin Soomaaliga ah. Taa beddelkeedna shacabka waxay ku dukaamaysanayeen lacagaha doolarka, taa oo shacabka ay ku qabeen dhibaatooyin xooggan. Dhowaan maamul gobolka Hiiraan ayaa waxa ay shaaciyeen in Hiiraan laga bilaabayo isticmaalka lacagaha shilin Soomaaliga ah, iyagana ay canshuurta ku qaadayaan shilin Soomaali. Dadka ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sheegeen in ay doonayaan isticmaalka lacagaha shilin Soomaaliga ah si ay ugu fududaato dukaameysiga. Waxay sheegeen in ganacsatada qaar ay ka diidayaan in loogu dukaamaysto lacagaha shilin Soomaaliga ah, waxayna ugu baaqeen maamulka gobolka Hiiraan iyo kan Beledweyne inay wax ka qabtaan oo ay ku adkeeyaan ganacsatada in la isticmaalo shilin Soomaaliga.
Hala qaato, hala qaato. Beledweyne waa ka socdaa, waa kan kabaan ku iibsaday, go'aan ku iibsaday, carwo maacuunan joogaa, wax kasta waa lagu iibsan karaa Beledweyne. Shilin Soomaaliga waa ka socdaa, halays raaca reer Beledweyne, ha isku duubnaadaana, shilinka Soomaaliga hala qaato.
Oo ad ujeedaan ama saliidda leh ama burka leh ama dhammaan inaan shilin Soomaali ku gado.
Wallaahi waa isbuuc intii hadda oo barnaamijkan aan wadno muxaawaladan.
Waxaa weeyaan lacagtan kale oo waxaa wanaagsan maaragtay oo shilinka Soomaaliga ah bulshada reer Beledweyne waxaa weeyaan ilaa maaragtay inay qaataan ugu baaqaya maaragtay lacagtaas, sababtoo ah dhinaca maciishada iyo dhinac walba nolosha danyarta iyo midda bulshada guud kulli waxaa weeyaan taasaa wax ka qabanayso.
Masalan $1 aniga aadan hilib iyo qudaar aan ku celcelin jirin, hadda halka doolar 20 iyo wuxuu ii noqonaa 5,000 oo shilinka Soomaaliga. 10,000 hilib aan ku gadanaa, 5,000 qudaar aan ku gadanaa, 10,000-na ilmahaba bareeg oo kala siisanaa. Marka lacagtaas waa lacagteenni aan ku soo dhaqmi jirnay, waa tii Xamar ka socoto weligeedba socon jirtay, waana ku qanacsannahay bari iyo oraxsan inay noogu wada shaqayso.
Anigoo sarriflaa aan qaadanhayo wixii iga keenaan ka qaadanhayo, wixii iga doolar wataa iga sarrifanhayaan, oo aan ku faraxsanahay, waana soo dhaweynhayaa.
Oo aan dhaqaalihii dib u soo celino oo dadkii qaxay say ku soo laabtaan aan dib u dhisid ku samayno. Jeebkaan iska xilqaanay lacagihii aan u dirnay dollar inta dirnay Soomaaliga oo magaalada aan keenno si aan ku socodsiino darteed, oo dadkii aan u naxno oo aan ku talagalno inaan gacan isbarno xaqayna iyo gacantayna.
Muddo sanado ah deegaanada iyo degmooyinka gobolka Hiiraan lagama isticmaalin lacagaha shilin Soomaaliga ah. Taa beddelkeeda shacabka ku nool deegaanada degmooyinkaasi ayaa waxay dhigeen banaanbaxyo ay uga cabanayaan arrintaasi. Taa ayaana keentay in maamulka gobolka Hiiraan ay ku dhawaaqaan in la isticmaalo shilin Soomaaliga, balse ma muuqato ifafaale dhab ah oo caddeynaya in shilin Soomaaliga uu toos ugu hirgelay gobolka Hiiraan.
Ugu dambeynna dhegeystayaal, Xisbullah ayaa gantaale waxa ay ku weerartay Israa'iil. Kooxda Shiicada ee ka dhisan dalka Lubnaan ee Xisbullah ayaa dhowr gantaal oo kuwa ridada dhaadheer waxa ay ku riday waqooyiga Israa'iil, iyagoo ujeedadoodu ay tahay inay aargoosi ka sameeyaan weeraro lagu soo waramay inay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Israa'iil ay ka fuliyeen magaalada Beyruud isbuucii lasoo dhaafay. Sida ay sheegeen taliska militariga Israa'iil, laba ama saddex gantaal oo kuwa lidka taangiyada ah oo laga soo tuuray Lubnaan ayaa lagu gamay saldhig ay ciidamada leeyihiin iyo xarun ay yaaleen gawaari badan oo kuwa militariga Israa'iil ah. Ma jiro wax khasaaro oo ay gantaaladaasi geysteen sida Israa'iil shaacisay, laakiin ilawareedyo dhinaca Xisbullah ayaa sheegay in ay weerarkaasi waxyeelo ugu geysteen Israa'iil.